Howlgalkani oo guriguri loogu baarayo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay xaafadaha degmooyinka Hodan, Holwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshid iyo Heliwaa, kuwaasoo guriguri baaritaano loogu sameeyey. Ciidamada dowladda ayaa howlgallada baaritaanada ay ka sameeyeen xaafadahani ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir kusoo qaqabtay hub, waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dad looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Xarakada Shabaab. Xaafadda degmada Hodan ayaa howlgal laga fuliyey waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya sida khamriga la macmalay ee loo yaqaana calaqa, xashiishka iyo dadkii ka ganacsanayay, waxaana dhismayaashii lagu gadayay waxyaabahan imaanka dooriya la wareegay ciidamada hay-adda nabad sugidda. Afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf oo faahfaahin ka bixinayay waxyaabaha ay soo qabteen ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 82 qof, hub iyo waxyaabaha ammaanka dooriya.
Howlgalkan intii uu socday waxaa lagu soo qabtay 30 qori oo qoryaha fudfudud ah, bambooyin tiro badan, rasaas aad u badan. Waxaa lagu soo qabtay daawooyin ama daroogo ama daawo ay siin jireen dhallinyarada isqarxiya ee yaryar ay rabaan markay qaldayaan inay isqarxiyaan, waxay siin jireen daawo ood aragteen maanta in halkan lagu soo bandhigay. Waxaa ka mid a gawaari ay isticmaali jireen cadowga oo ugu horeeyaan shantaas gaari oo hortiina taalla oo maxaa la yidhahdaa baabuurtii ay isticmaali jireen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay 82 qofood inta howlgalkan socday. 82daas qofood baaris kadib 22 ka mid ah waxay noqdeen cadowgii Shabaab oo la yaqaano, amiire ah oo u qaabilsanaa degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid. Rag badan oo u qaabilsanaa Shabaab oo la yaqaano ayaa gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaan hore u sheegnay gurigii laga helo waxyaabaha qarxa oo sida ama in bambooyin ama miinooyin ama lagu diyaarinayo qaraxyo ama hub sharci darro ah laga helo, dowladda inay la wareegi doontaan hore u sheegnay. Waxaa lala wareegay afar guri iyo laba garaash oo qaraxyo ay ku diyaarinayeen kooxaha nabadiidka ah.
Iyadoo magaalada ay ka socdaan howlgalladani ammaanka caasimadda lagu xaqiijinayo ayaa dhanka kale waxaa magaalada ka dhacayay maalmihani dilal qorshaysan oo loo geysanayay dad rayid ah ay ku jiraan haween barayaalka ah iskuullo Muqdisho ku yaala. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.